Marka maadoo jiica oo reer jiica xornimo u dabaaldegaya, xorba ma tiide. War qofkan, war maxaad leedahay? Xagee ula soo wadaa marka? War yaa usoo baxsanaysaa bastoolada? War yaa naga, war yaa, maxaa kaa qaldan? War yaa naga dax badaha. War yaa adi war makuu sheegaa? War assalaamu calaykum. Qof kasta oo maqaamkan fadhiya, ee soomaalinimo ku fadhiya, ee walaalnimo ku fadhiya, ee ehelnimo ku fadhiya, una yimid inuu u dabaaldego 63 guuradii ka soo wareegtay. Warsoo 63 sano maaha. Ha, 63 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu xornimada qaadanay, maalintii aynu midownay, maalintii haddii Ilaahay ku idmahayo calankaa buluugga ah ee samada lalmanaya la taagay. 63 guuradii ka soo wareegtay, qof kastoo u yimid, haddii Ilaahay ku idmahayo, mansabkiisa iyo maqaamkiisa iyo maamuuska uu leeyahay iyo sida sharafta ummadda Soomaalida uga dhex leeyahay baa ku salaamaya. Intaa ka gadaal, dalkeena waxaa ragaadiyey wax la yidhahdo qabyaaladda. Qabiilku wax caadiya weeye, qabiil annaga dhan aan ka wada dhalanay, laakiin waxa ragaadiyey oo dhibaateeyey oo dhibaatada noo geysta waa qabyaaladda, soo maaha? Ahay, hala isbarto, ceeb maaha, qabiilku waa laga wada dhashay, laakiin qabyaaladda weeye. War adiga qabiilkaa, war adu yaa tahay? Haa nabadoone, waxaan ahay reer jiic, reer jiic baan ahaanu. Barasho wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo jiicnama geeduhu ku jiraa? Marka maadoo jiica oo reer jiicaha xornimo u dabaaldegaya, xorba ma tiide. War qofkan, war maxaad leedahay? Xagee ula soo wadaa marka? War yaa usoo baxsanaysaa bastoolada? War yaa naga, war yaa, maxaa kaa qaldan? War yaa naga dax badaha. War yaa adi war makuu sheegaa? War qaladka waxaa iska lahaa qolada meesha ku keentay. Ahay, qalada war yaa laguma sheegin miya qabiilkaan? Anugu ma taqaanid miya aniga? Aniga ma taqaanid miya? Qaladka waxaa iska lahaa qoladahan maamuuska samaysa, haddii Ilaahay ku idmahayo, oo adoo jiic ka soo jeeda iyo anoo reer qansaxa meel isku keentay. Ahay, lagaagama sheeken miya? Awuhi laguma barin miya adiga? Wari awuhi laguma barin miya? Wari xabad, wari xabad naga daa. Wari qofkan maxaa ka qaldan? Wari xabad naga, wari yaa Ilaahay yaqaan. Wari maa iga dayst? Wari anu xabadda kama cabsaday, waa ogtahay, joog. Wari awuhi kale lagaagama sheekeen miya? Waxa qalad iska lahaa ummadda adigaas inta meesha ku keentay ku tiri xornimo u dabaaldeg, xornimo u dabaaldeg. Hay, xorba mati. Wariyaa xor baa tahay, naga daa qoriga. Waryaa qofku maxaa ka qaldan? War maa qabataan? War ummaddii meesha ummadda isugu keentay mee? Waryaa naga qabto qofkaan. Waryaa xor baa tahay, naga, waryaa qofkaan niyo, waryaa xabada naga, waryaa naga daa. War meesha ma ka tagnaa niyo? Ma ka tagnaa meesha? Soomaali may maqashaan? Qof kastoo meeshaan jooga, toddobaadkii qiiradu waa dhammaaday, maalmihii qiirada iyo wadaniyadu way dhammaatay. Qof kastaa qabiilkiisa ha aado bilcaley. Qabiil aniga kaa meel kuma midoobi karne. Bal ninkaa reer jiica ee haddana aad bustoolada soo dhiibteen oo haddana aad horteyda soo fariisteen, bal arka, Ilaahan ku dhaariyey. Marka waxaa rabtiin marka inaa haddii Ilaahay ku idmahayo, haddii Ilaahay ku idmahayo, aad meel wadaniyad ku wada xusno. Waa waxaan dhacay, waa waxaan dhacay. Soomaaliba waxaan ka dhacayn taa baa ka jirta. Hay hay, marka hadda ma xornimo u dabaaldegaysaa marka? Waryaa bastoolada iga daa. Waryaa qofkan iyo cesh. War maana kala qabataan adigu, dad ma tihidin miya? Waryaa Ilaahay yaqaan. War nin war ma heshiinaa? Wax dhaama la waa ma heshiinaa, walaal macane? Oo ni baasha haddii qofka gacanta ku jira ileen laandheeraysan oo hadda mayakaad ugu haysataa, ma kuu xoraysan hadda? War yaa Ilaahay yaqaan. War Soomaaliya, war ma idiin sheegaa? Maryahan buluugga aad wadataan iyo waxaan iska siiba, qof walbaa qabiilkiisa ha ku laabto. Aniga adigana soo maaha, aniga adigana soo maaha, bannaanka noo ballana. Hahay, haddaan Cadibile macal adiga reerkaada marsiin waayo, ninkaa ka dhashay ninkama dhalan. Hahay, waryaa bal adoo reer jiica xornimada, waryaa adigu basolda, waryaa naga dubaash, waryaa naga dubaash. Maxaa qofku?